Waxaa markii ugu horreysay kadib markii la doortay 19-ka bishan, bishii Disembar 2018-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu isugu yeeray kulankiisii ugu horreeyey oo shirkii khamiislaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wasiirada. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada marka ugu horeyso waxay isla soo qaadeen ajandooyin dhowr ah oo ay ugu horreysay in uu shirka ku marti qaado madaxweynuhu golaha wasiirada, guud ahaanna ay isbartaan, madaxweynuhuna uu mid mid u barto golaha wasiirada iyo wasaaradaha ay kala joogaan. Sidoo kalena golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay ugu mahadceliyaan kulankii ugu horreeyey inuu madaxweynaha ku martiqaado xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta guud ahaanba shirkan la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka oo xaaladaha gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadii ka hor iyo doorashada kadibba guud ahaan la isla soo qaaday, iyadoo warbixin guudna laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley, oo faahfaahin guud ka bixiyey sida ay wax ahaayeen toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inta aan madaxweynaha la dooraninba xaaladda guud ee amniga sidii ay wax ahaayeen. Wasiirka wasaaradda amniga wuxuu warbixin guud ka siiyey madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya 24-kii saacoo lasoo dhaafay aysan wax dhibaataa ka dhicin, marka laga reebo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan la dagaalanka Al-Shabaab, roondooyinkooda iyo howlahoodii gaarka ahaa wato. Laakiin wasiirku wuxuu sheegay in 24-kii saac aysan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya wax ka dhicin. Sidoo kale wasiirku wuxuu warbixin guud ka bixiyey dagaalkii ku dhex maray deegaanka Goofgaduud Burey ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo guul wanaagsanna laga gaaray, dhibaato badanna loogu geystay ururka Al-Shabaab weerarkii ay isku soo dayeen inay weeraraan deegaanka Goofgaduud Buurey oo muhiim u ah sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda intaba. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka duulaya inta aan la dooranin ka hor ismarinwaagii ama shaqaaqooyinkii muddadii saddexda beri ahaa ee ka socday magaalada Baydhabo, inuu madaxweynuhu garwaaqsaday in loo saaro guddi kooban oo soo qiimeyn doona dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo inta aan madaxweynaha loo dooranin isaga. Guddigaasoo heerar kala duwan ah, heer wasiira iyo aqoon-yahano iyo dad ku xeel dheer arrimaha ammaanka, inay baaritaan guud soo samayn doonaan waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo mar dhowna madaxweynuhu uu kusoo saari doono dikreto, haddii Alla idmana lala wadaagi doono saxaafadda marka guddigaas la magacaabo. Sidoo kale dhacdadaasu waxay inta badan saxaafadda Soomaaliyeed iyo saxaafadaha aan u danaynaynin dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan Soomaaliyaba ay aada u buunbuuniyeen in dad fara badan oo lagu xirxiray magaalada Baydhabo. Saad og tahayba banaanbax, saad ogtihiinba markii uu banaanbax dhaco, sideedaba waddanka aan ku nool nahay waa Soomaaliya. Soomaaliyana maanta cadaawad badan oo kala duwan iyo cadow Soomaaliyeed oo kalare kala duwan laba ku jiro gudaha Soomaaliya. Hay'adaha amnigu markii ay dareemeen in dhalinyaro yaryar oo aan aqoon iyo cilmi u lahayn waxa ay taayirada u gubayaan oo ay magaalada u hurinayaan, dhaca iyo boobka shacabka u geysanayaan aanan garanaynin, bay waxay qaadeen tallaabo ay ku xaqiijinayaan in la sugo amniga. Annagoo dareemayno dadka banaanbaxaya intooda badan inay ahayn dad dhalinyaro ah, da-dooduna ay ka hooseysay dhowr iyo 20 sano. Hase yeeshee markii ay arkeen in hay'adaha ammaanku halis ay kusoo socoto dadkaas banaanbaxayo, cadowguna uu rabo in gudahooda uu dhibaato badan ka sameeyo, waxay xakameeyeen banaanbaxyadii socday, iyadoo dad koobanna la keenay xarumaha saldhigga booliiska. Kadibna muddo 12 saacadood gudahooda hay'adaha ammaanku ay garteen in canug walba ama qof kastaba loo sheego inaanay dan ugu jirin inay magaalada dhibaateeyaan, kadibna si toosa loo sii daayey. Maantana aysan, sida warbaahinta qaarkood ay sheegayso, aysan xabsiyada ku jirin wax reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo banaanbaxyadii ka qayb qaatay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu aada u bogaadiyey golaha wasiirada sidii ay usoo shaqeeyeen iyo sidii ay usoo dhabar adeegeen.
Xilligii adkaa ee marxaladaha kala duwan ahaa ee dalkan uu soo maray iyo la shaqayntii iyo unkidii Koonfur Galbeed Soomaaliyaba madaxweynihii hore ee xilka ka tegey sida wanaagsan ay ula soo shaqeeyeen, haddana uu madaxweynuhu ku booriyey golaha wasiiradu inay waajibaadkooda dawliga ah halkooda ay kasii wataan, iyagoo oo nin walba wasaaraddii asaga markaasuu gacanta ku hayay iyo guud ahaanba amniga iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxaan se shaki ku jirin, waxaa jira cadow badan oo noocyo kala duwan leh oo kasoo horjeeda dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay kuwo gudaha joogo oo Shabaab ugu horeeyo iyo hadday tahay kuwo aan deegaanadan joogin oo rabo inay khalkhal geliyaan jiritaanka iyo ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isku filan yihiin, mas-uuliyiintooda heer kastoy noqdaanba, shacabkooda, culimadooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooduba inay ka gudbi karaan marxalad kasta oo soo wajahda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ka wada hadli karaan, kana sheekaysan karaan, lagana heshiin karo wax allaaliya wixii fikir iyo kala duwanaansho fikiro jiro. Waxaan se shaki ku jirin siyaasiyiin kala duwan oo aan ka soo jeedin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo horumarka ay Koonfur Galbeed Soomaaliya samaynayso inay damiyaan, kuna oorkacsanaya in danahooda gaarka ay siyaasadeed ay ku gaaraan rabo, oon weliba aan ku sugnayn gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, una dhalanin kuna dhalanin, inay qayb ka yihiin hurinta iyo colaadaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan se u sheegaynaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isku filan yihiin dowladooda iyo shacabkooda, culimadooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo aqoon-yahanadooda, kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka joogaba, inay yihiin kuwo dareemi karayo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u baahan yihiin maanta inay tahay dowladnimo. Wax allaale wixii fikira kala duwanaansho ahna ay miiska ku xallin doonaan. Madaxweynuhu wuxuu guud ahaanba shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboy joogaan ka codsaday, dal iyo dibadba, inay hareer istaagaan dhismaha dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed baa iska leh, cidna lagama laha. Madaxweynuhu wuxuu xaqiijiyey in qof kasta oo tale iyo tusaale wanaagsan u hayo ahaanshaha dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudaha iyo dibadda meel walbay joogaan baa lasoo dhaweynayo, gacmo furanna lagu soo dhaweynayo. Nin kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, rag iyo dumarba, meel walbay joogaan ay u heeliyaan dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta gacanta ku haystaan. Shaki kuma jiro, kala duwanaansho fikir iyo aragti waa jiri kartaa, waa sunno siyaasadeed oo dowli ah, laakiin waxaa muhiim ah inay tashtaan, iskuna tashtaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dalkeennu uu maanta yahay federaal, tan qarankana aan qayb muhiima ka qaadano, taayada inoo gaarka ahna aan hareer istaagno, rag iyo dumarba, sidii aan u dhisan lahayn. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan se rajaynayaa guddiga xaqiiqa raadinta dhacdadii ka horreysay inta aan la dooranay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, marka uu madaxweynuhu magacaabana in aan saxaafadda la wadaagi doono. Aad baad mahadsan.